Qabanayo Banaadir cidda matalaysa waa inay noqotaa dadka deegaankan. Banaadir waxaa u madaxa sida la og yahay oo dhaqan ahaan u madaxa Malaaqa oo hadda garabkayga fadhiya ayaa u madax ah. Dadka kaleeto ee yimidna Banaadir lagama faquuqayo, dadkay ka mid yihiin, Soomaaliday ka mid yihiin, ma diideyno. Laakiin anigaa imid, anigaana Banaadir hogaaminaya iyo aqoonsi la aqoonsanayo dad ewelba badda ku yimid oo dhulba aan lahayn, annagoo heer Xamar lama dirirsanin, dadaan la dirirsannahay ma aha. Laakiin haddana runtii markii loo hadlaayo dad yimid waayo Xamar soo degay waayo, Xamar waa la soo dejiyey mise soo degeen, dadaan dhulka iska lahay soo degeen, ma iyagaa xaq le marka annaga wax ma lihin miya? Xamar lama Banaadir wax ma lahan, xuquuq ma lahanti oo Xasan Sheekh bilaabay ayay dowladduna weli wadaa, mana qaadanayno arrintaas. Aad iyo aadaan uga soo horjeednaa, arrimaan raalli ka nahayna ma aha. Banaadir xuquuqdeeda waa in la keenaa, haddana xuquuqdeeda waa inaa mataqaan.
من عين انهمر. بيني وبين بلا عهد تظل تسكن قلبي للأبد، فعشقي لبلاجة ليس له حد، عشقي قديم من قبل أبي وجدي، عشقي لم يعشقه من قبلي أحد. بيني وبين بلاجة ليالي حلوة وجميلة، ليالي نسهر ونطرب فيها كل ليل. بيني وبين بلاجة ليالي حلوة وجميلة، ليالي نسهر ونطرب فيها كل ليل. بيني وبينها أيام مرت علينا سعيدة، أيام الصبا والشباب وذكريات قديمة. بيني وبين بلاجة أصدقاء.